Waxbarashadu nooc wal ay leedahay, hadday tahay waxbarashada afafka, xisaabta iyo sayniska, waxay kaaga xidhan yihiin wax akhriska. Cilmigana waxa uu ku kaydsan yahay buugaagta. Sida keliya tee aada ugala soo bixi karta aqoonta ku duwan bugaagtuna waa adiga oo akhris badan sameeya. Akhris la-aantii wax ma baranaysid. Aqoonta aad leedahay waxay ku xidhan tahay kolba intaad akhriday. Qofkuna inta uu akhriyay ayuu yaqaanaa. Akhrisku waa nafaqada la siiyo maskaxda bini-aadamka. Akhrisku waxa uu ballaadhiyaa garaadka iyo garashada qofka. Haddii cuntadu jidhka quudiso, akhrisku waxa uu quudiyaa kobaca caqliga iyo fahanka qofka. Ummadda wax akhridaa waa ummad horumarsan oo ka xadaarisan ummadaha kale. Ummadaha horumarayna waxay caan ku yihiin maalgelinta aqoonta iyo goobaha akhriska. Ummadaha aan caruurtooda iyo dadkooda ku barbaarin akhriska waxay u nugul yihiin inay ka dhacaan horumarka dunida ka socda. Ummaduhuna siday u kala horumarsan yihiin waxaa lagu qiimeeyaa inta wax akhrida iyo intaan wax akhrin. Daawadayaal, waxaanu booqasho ku tagnay maktabadda akhriska ee Abwaan Xuseen Aw Faarax oo ku taala xaafadda Howlwadaag ee degmada Gacanlibaax, Hargeysa. Maktabadan ayaa ka qayb qaadanaysa koriinka maanka iyo hafikirka bulshada ee xaafadda Howlwadaag.
Maktabaddu waxay haddeer shaqaynaysaa in muddo ah, waxaana ay u taagan tahay siday u buuxin lahayd kaalin u baahan in sida ugu wanaagsan loo buuxiyo, taasoo ah kobcinta iyo kaalingelinta dhalinyarada laga soo bilaabo heerka markay dugsi hoose iyo ku dhexe iyo jaamacadba ay gaadhaan, taasoo runtii ka qayb qaadanaysa kobcinta maankooda, maskaxdooda iyo wacyigooda. Waxaa kaloo qeyb ka qaadanaysaa in wacyigaasi uu keeno in dhalinyarada gaar ahaan ay noqdaan kuwo tubtii toosnayd iyo hilinkii habboonaa ay haleelaan, oo runtii markay wax akhriyaan ee tababaro iyo wacyigelin fara badan ay helaan. Dabcan waxaan rajaynaynaa in isbeddel muuqdaa uu dhalinyarada iyo deegaankaba laga dareemo, horusocod iyo horumarna lagu gaadho. Shaki kuma jiro in isbeddello waaweyni jiraan. Shaki kuma jiro in guulo waaweyn runtii la gaadhay. Tani kuwaasunbay markaa sii kordhinaysaa oo sii baritaaraysaa. Guulaha waaweyn bay u noqonaysaa insha Allah gundhig iyo in laga sii amba qaado inta waqtiga iyo waayuhu ay gaadhsiiyaan insha Allah. Dhalinyaro fara badan oo runtii aqoon-yahana ku xidhan oo heerar kala duwan ah, kuwaasoo qaarkood ay yihiin dugsiyada hoose ku jiraan oo haddeer kuwa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya ka mid ah, qaarkood ay yihiin kuwa dugsiyada sare ku jira oo dugsiga galaaska koowaad ilaa ka afraad, oo kuwa ugu badan ee haddeer kuwa xidhan baa yihiin kuwa haddeer imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya bisha lixaad ee inagu soo aadan.
Maanta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu dhiirigelinano akhriska iyo qoraalka iyo qaybaha kala duwan iyo barnaamijyada ku saabsan qaybaha waxbarashada, waxaanu booqasho ku tagnay maktabadaasi Xuseen Aw Faarax. Barbarkayga waxaa taagan maamulaha guud ee maktabadda, Khadar Maxamed Diiriye, oo isagu martiqaadka noo fidiyey. Dhinacan kale waxaa iga taagan falanqeeyaha buuggan aan maanta la kulan. Sida aad arkaysaan, buugga maanta la falanqeynaya wuxuu ahaa buugga loo yaqaano Skills Rather Than Degrees, oo ah buug ka hadlaya in ay waxbarashada inta badan ay ka muhiimsan tahay, amba la odhan karo waqtiyada nimanka dambe waxaa kaga fiicanba xagga xirfadda, oo qofku inuu xirfad yeeshaa waxay ka fiican tahay inuu aqoon caadi oo formal education barto inta badan, marka laga eegayo dhinacyada kala duwan ee xagga shaqo abuurka, xagga dhaqaalaha iyo koritaankiisa, iyo xagga qofku inuu isdabaraba.
Maktabadda waxaa ka socotay gorfaynta buug uu qoray Professor Ciise Cali Ibraahim Pantami, oo ah Nigerian Muslim ah, noqdayna wasiirkii communication iyo digital economiga ee Nigeria, ahna imaam masaajida, PhD holderna ah, kuna diyaariyey computer science. Buugga madasha lagu gorfeynayay oo magaciisu yahay Skills Rather Than Just Degree, oo micnaheedu yahay xirfaddu inay ka mudan tahay waxbarashada caadiga ah.
Buugga aynu soo bandhignay oo magaciisu ahaa Skills Rather Than Just Degrees, oo ah macnaheedu tahay in xirfaduhu ay ka mudan yihiin degreeska badan ee maanta la qaato, taasna ay salka ku haysay ka timi wada socod la-aan ka timi aqoontan bini aadamkii aynu u naqaano theoryga iyo practicalkii ama applied knowledgekii suuqa looga baahnaa oo isyeelan waayey. Marka dunidu wuxuu buuggiisa ku qeexayaa in dunidu maanta ay u guureyso inaan lagu sii tiirsanaan karin wixii la odhan jiray knowledge based economiga Ama dhaqaalihii ku socday theoryga ee loo baahan yahay runtii skill based economy, khaasatan nooca xirfadda uu culayska saaraya ay tahay tan laydhaa digital skillska, oo runtii aada u muhiima. Dhaqaalaha duniduna maanta uu ku xidhan yahay. Runtii wuxuu ka sheekaynayaa oo aynu isla aragnay in tadawurka bini aadamku uu soo maray afar stage. Stagekii koowaad oo qarnigii 18aad ahaa, kacaankii warshadaha, waagaasoo la adeegsan jiray uumiga in lagu dhaqaajiyo mashiinka, steam machine la adeegsan jiray. Lasoo maray xilli diesel, dhuxul dhagaxda laga dhaliyo tamar, xilli naafta lala soo baxo oo dieselsha laga dhaliyo, iyo xilli nuclear powerka laga sameeyo, laga dhaliyo tamar, iyo maanta oo ah waxa la yidhaha FI4 ama fourth industrial revolution, geedigii afaraad ee kacaanka warshadaha la marayo, oo maanta dunidu ay ku shaqayso wax la yidhaha internet iyo tamarta la cusboonaysiiyo, la yidhaha renewable energy-ga. Marka labadaasina ay u baahan in dhaqaalihii lagu xidho. Marka digital economy skills loo baahan yahay, oo macnaheedu yahay internetkan aynu wada isticmaalno waxaa jira wax la yidhaha internet connected devices. Internetka waxaa ku xidhan intaasoo instrument, computerkii, mobilkii, maxaygii. Marka qofkay ku xidhan tahay siduu u dhex marsado ganacsigiisa iyo halabuurkiisa. Runtii intii qoraagu ahaa wasiirka communicationka iyo digital economyga Nigeria, wuxuu horseeday in Nigeria uu ku soo xidho, in talentigii Nigeria uu dibadda u iibgeeyo, isagoo partnership ama iskaashi la sameynaya kambaniyada waaweyn aynu naqaanay, Google-ka, IBM-ka, Apple-ka, Microsoftka, kambaniyada isagoo la sameynaya. Waxaa kaloo uu dhiirigeliyey waxaa la idhaha creative sectorka ama hal abuurka. Iminka dhaqan ahaan inagu waxaynu dhoofinaa livestocka. Productga u weynaynu dabadda u iibgeynaa waa xoolaha nool. GDP-geena ama wax soo saarka dhaqaalaheena iyadaa lafdhabar u ah oo hogaaminaysa. Isagu Nigeria, saad wada ogtihiin, waxaa ku badan scholarska. Marka waxay samaysteen wax la creative sector oo soft ah, maaha hard skillkan la baranayo, laakiinse waxa weeyaan in bini aadamkii talentiga ahaa la dhiirigeliyo, wax la akhriyo, waxaa la akhriyay ay qofkii u furaan itijaah cusub, deetana ay ku jiheeyaan waxaan la yidhaahdo inuu halabuurkiisii dee uu ka dhigo wax tangible oo la taaban karo. Marka buuggiisa wuxuu kusoo bandhigayaa dad badan oo reer Nigeria oo maanta meelo waaweyn kaga jira kambaniyada hogaamiya technologyga dunida, taasina ay ku timi iskaashiga uu sameeyey. Waxaa kaloo uu hirgeliyey oo uu ololeeyaa in wax la yidhaahdo tripartite connection, isku xidh saddex geesooda, oo industryga oo ah employerka ama loo shaqeeyaha, oo warshadihiiya oo maanta la yidhaha global tech industry u guuray, in warshado technology ku shaqaynaya, iyo in la isku xidho academicianska, jaamacadaha oo cilmi baarista iyaguna haya, iyo dowladda oo policygii iyo shuruucdii haysa. In saddexdaa la isku xidho, deetana ay imanayso markaa in digital economyga ama xirfadihii aasaaskoodu ahaa dee maaragtay technologyga in si fudud loola falgalo runtii. Marka wixii su-aalaa runtii kole wuxuu ahaa akhris wadareed. Waxaan jecelahay wixii su-aalaa inaynu uga gudubno haddii Alla yidhaah.
Run ahaantii aad buu mahadsan yahay saaxiibkeen aqoon-yahan Cabdirashiid Belel oo si qurux badan oo aada u qiimo badan inoogu falanqeeyey buuggii uu qoray aqoon-yahankii reer Nigeria, Skills Rather Than Degree, oo ka waramayay xirfadaha in la barto. Marka maadaama waqtigoo kooban, waxaan weydiin lahaa, waxaanu ka cabanaa inta badan dhaqaale darre aada ayaynu ka cabanaa. Marka skillskoo la barto saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa in shaqa abuur ay u noqoto iyo shaqa la-aanta oo yaraataa? Marka bal xiriirkaa bal sidee baan iska dhexaysiin karnaa ayaan weydiin lahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Balal. Aad buu mahadsan yahay.
Haddii aan u hollado ama isku dayo inaan si kooban uga jawaabo su-aalaha ka yimi, runtii ta koowaad wuxuu ina weydiiyey sitiin buu ahaa baan jeclay, wuxuu ina weydiiyey sidee xirfaddu ula leedahay xidhiidh dhaqaalaha ama shaqa abuurka. Runtii taasi Markaynu buuggeennan eegno iyo siduu u faahfaahinayo, waxay noqonaysaa xirfaddu waxay si toosa ula xidhiidhaa shaqa abuurka, waana halkay ka imanayso isku xidhnaanta suuqa iyo xirfadda. Marka wuxuu talobixinta buugga ku sheegaya ayay jawaab u noqonaysaaba su-aasha weyna weydiiyey. Wuxuu sheegayaa nidaamka waxbarasho ee wadamada la yidhaha developing countrieska, waxa inta badan qofku uu tala saartaa shahaadada. Macnaha nidaamkan uu qofku shahaadada ku qaadanayo wuxuu naawilayaa markuu waxbarashada dhammeeyo inuu shaqo heli doono, laakiinse taasi sax maaha inuu qofku shahaadada tala saarto oo uu la naawilo markaad shahaadada waxbarashada dhammaysid shahaadada hesho, sidii shahaadadu ay doontii Nebi Nuuxe dadka xambaaraysay tahay. Laakiinse waa qalad buu yidhi. Taasi waxaa la yidhahdaa traditional education system, waa nidaam duuga. Tan la rabaa ee skillka ku salaysan, manhajka xirfadda ku salaysani, waxa weeyaan manhajka marka la dejinayo, la design garaynayo, loo eego baahida suuqa. Aqoontan jaamacadaha la dhigayo lama dhigayo ilaa la hubiyo inay baahidii suuqa shaqo wax ka tarayso. Marka runtii skillku wuxuu toos ugu xidhan yahay maaragtay baahida suuqa. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii buugga qaybo ka midaan soo akhriyay, walow aanan ka wada gaarsiin, laakiin meelaha aan isleeyahay uu qodobeeyey buugga laftiisa amba waxyaabihii ka soo baxay waxaan weydiin lahaa markaa Cabdirashiid Belel, aqoon-yahanka martida inoogu ah xagga buugga amba inoo hagaya. Cabdirashiid dhowr qodob oo muhiima ayuu sheegayaa. Waxa uu leeyahay, allahuma salli alaa Maxamed, unlock opportunitieska buuggan Skills Rather Than Degreegeenu akhriyeynay waxa uu ka dhigayaa skillska amba xirfaduhu inay yihiin unlock, ma garanaysaa, waxaan xidhmaynin the opportunities oo mar walba jira. Waxa kaloo uu sheegayaa in qofka xirfadali aanu markuu shaqo tago aanu kambaniga oo kaliya, inaanu naftiisa oo kaliya faa'iido u hayn, laakiin kambaniyada uu horumarinayo. Macnihii qofka aan xirfadda lahayn, hadday laba qof midna xirfad leeyahay midna xirfad, kambaniga uu tegay kaa xirfadali inuu had iyo jeer ku horumarayo kan kale ayuu ka dhigayaayoo kale. Xirfadan iminka inay noqotay buu sheegayaayoo kale lacag nool oo iminka marketka adduunka xagga dhaqaalaha kobcintiisa iyo saad adiguba ka dhawaajisay markaad iminka buugga akhriyeysay. Intaa marka laga yimaado, dhowr iyo toban qodob buu halkan kusoo koobaya wada muhiime, laakiin waqtigoo nagu yar kama gaadhsiin karno. Bal intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, dalkeena iminka aynu joogno amba Somaliland aan idhaahdo, adigu waxaad ka mid tahay dadka inta badan xagga xirfadaha u ololeeya. Marka aqoontaada gaarkaa laga hadla iyo howlahaaga aad qaybo kamida kaga jirtid, waaqica jira amba contextka iminka Somaliland ka jira, waxaynu arkanaa inay aqoontu ku badan tahay had iyo jeer tan uu sheegay degreeska ee jaamacadaha laga baxayo ee aan xirfadu inta badan ku badnayn. Taasi waxay sababtay saynu isku arkano in rateka unemploymentka amba heerka ay gaadhsiintahay shaqo la'aantu inay qayb badan ka qaadatay. Sideed uga jawaabi kartaa su-aasha markaa inaga contextkeena marka la eego iyo buuggan, sideed isku qabadsiin kartaa in waxa uu ka hadlay ay inaga ina taabanayso, practical aynu u aragnay inagu imika, maadaama in badan kusoo dhex jirtay howlahan xirfadaha iyo skillka? Kulle intaasaan kusoo koobaya.
Su-aasha labaad uu ina weydiiyey agaasimaha TV-ga qaranka, Master Deeq, oo ahayd contextkeenna, runtii aanan uga mahadnaqay inuu soo akhriyay buugga, concept fiicanna ka hayay, sideebaa ay isu waafaqayaan contextkeenna iyo talobixinta buuggan uu soo jeedinayaa? Talobixinta buuggan soo jeedinayaa waxa weeyaan laba wuxun buu inoo sheegayaa muhiima. Wuxuu leeyahay haddaynu focus garayno ama aynu diiradda saarno barashada theoryga ama shahaadooyinkan jaamacadaha laga qaatay theoryga ee knowledge-ka la yidhaa, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu badinaynaa uun job seekerskii, dadkii shaqa raadiyayaasha ahaa. Haddaynu jaamacadaha iyo shahaadooyinkan caadiga ah aynu tacliintan knowledge-kan caadiga theoryga badino, waxaynu badinaynaa uun dadkii shaqa raadiyayaasha ahaa, job seekerskii. Laakiin se haddaynu culayska saarno skillka ama barashada xirfadaha, waxaynu badinaynaa potential job providerska ama dadkii shaqada iyagu bixin lahaaba. Marka macnaheedu waxa weeyaan haddii aynu knowledge-kan iminka la bartay caadiga jaamacadeena ku badan, waxbarashadeennuna ku salaysantahay 16-ka sano ah, aynu culayska saarno, waxaynu soo saaraynaa uun dad shaqa raadiyayaala. Laakiin se haddaynu xirfadaha u guurno oo culayska iyaga saarno, waxaynu soo saaraynaa dad shaqa bixiyayaala. Marka mismatch baa jira iminka, iswaafaq isdhaafsanaan baahidii suuqa iyo qaabkii waxbarashada waddankeenu u dhisnayd. Marka taasi waa taasaan kaga jawaabayaa.
Weydiin lahaa su-aal ah: Wadankeena Somaliland maanta skillska lagu bartaa way yaryihiin. Skillskaas oo ah amba afar skills oo la garanayo amba saddex skills oo la garanayo. Marka loo eego wadanada kale, way naga skill badan yihiin. Waxaan dooni lahaa injineerkan soo jeediyey barnaamijkan inaan ka weydiino sideeba wadankeena lagu horumarin kara dhalinyaradan maanta. Waxaa ka aqoon badan aqoontii marka laisku eega skillska. Waxa muhiim badan skillska oo aqoonta aad dhigtay laga yaabo 16 sano inaanad ku shaqaysano, skillskaada aad ku shaqaysto. Si haddaan skills garanay, sideed baan u bogaaninaysa amba aad igu dhiirigelinaysa sidii aan u horumarin lahayn skillska ayaga?
Inantaa waxay weydiisay, 16 sano qofku wax bartaa, runtii kharash badan baa ku baxa. Marka xirfadaha wadankuna way yaryihiin. Sideebay xirfado macnale dadkii runtii ay dee loogu jihayn karaa? Marka waxaa jira buugga talabixintiisa waxaa ka midaba wuxuu odhanayaa waxbarashadan muddada dheera qiimaha ay ku kacayso, value for money baa laydhaa. Lacagta kaa gelaysaa ma u qalantaa markaad 16 sano kadib qalin jabiso? Midhaha aad goosanayso iyo kharashkii galay ma isu qalmaan? Marka wuxuu odhanaya value for moneyga marka laga eego principalka isuma qalmaan. Halka haddii qofka xirfad la baro muddo koobana, uu markiiba ku biiraya caalamkii shaqada, oo isagoo wax yar la geliyey uu wax badan isagii markiiba wax soo saar la imanayo. Halka dee dadkii 16-ka sano wax baranayay uu isagu shaqo raadiye un ahaanayo oo gurigii iska fadhiyayo. Marka wuxuu leeyahay value for moneyga marka laga eego, u qalmidda kharashkii galay iyo midhihii qofkan laga filayay runtii isma match garaynayaan. Marka dee waxay u baahan tahay in inanta haddaynu su-aasheeda ka jawaabno in dib u habeyn, dib u eegis lagu sameeyo nidaamka waxbarashada wadanka, waana ta buugga ku tala bixinayo, oo loo guuro aqoonta xirfadda ku salaysan, taasoo inagu sii xidhaysaa dhaqaalaha xirfadaha ku salaysan.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Cabdirashiid iyo maamulka maktabadda. Su-aal baan watay bacdal buugga kadib. Su-aashan weydiinaya waxay tahay: sidee laysku waafajin karaa ardayda jaamacadda dhammaysay in ay ku shaqeeyaan xirfad kaalin gasha?
Waxa inankaa u dambeeyey wayna weydiiyey dadka jaamacadaha ku jira graduateska ahi sideebay xirfadna u yeelan karaan. Buugga Ciise Ali Ibraahim wuxuu sheegayaa inaad digrii qaadato oonaad xirfad lahayn waxa ka fiican adigoon inaad digrii qaadato adigoo aan xirfad lahayn. Waxa dhaanta inaad xirfad barato adigoo aan digrii wadan. Inaad xirfad keliya taqaano waxa la yidhaha mere degree. Mere degree waxa weeyaan only degree. Inaad degree keliya wadato oon xirfad wehelin waxa ka fiican, buu odhanayaa, inaad xirfad keliya wadato oon degree lahayn. Marka mar walba skillku culayska saaraya. Marka skillkii laba u qaybinayaa: mid hard skill la yidhaa iyo mid soft skill la yidhaa. Marka ta muhiimka ah ee ardayda jaamacadahana ay u baahan yihiin waxa weeyaan tan soft skillka la yidhaa, oo ay ka mid tahay creativity-ga, hal abuur, qofkii inuu hal abuur sameeyo. Marka wuxuu sheegayaa kambaniga imika wada taqaanaan ee Google-ka wuxuu maaragtay soo kordhiyey Gmail, ama Gmail aynu wada leenahay baa jira, sooma? Marka waxaa ka horreyn jiray Hotmail, Yahoo, kuwaasaa ka horreyn jiray. Markaa suuqii buu kala wareegay. Sababtuu kala wareegana waxa weeyaan soft skill ayuu sameeyey. Ah maxay? Shaqaalihiisii unbuu ku yidhi 20% saacadaha shaqada waxaad ku qaadataan inaad hal abuur samaysaan. Annaga hanoo shaqayna, laakiin meel fadhiista, waxaad ka fekertaan wax cusub. Marka wuxuu sameeyey 20% time policy wax la yidhaha, siyaasadii 20%-ka, oo markaa 8 saacadood, 5, 10 saacadood dadka beriga u shaqaynaysa, 2 saacadood oo ka mid ah waxaad ka fekeraysaa wax cusub. Talentigaagii baad ku noqonaysaa, accesskii aad haysatay, kombiyuutaradii wixii baad baadhaysaa sidii kambaniga aad wax cusub ugu kordhin lahayd. Marka waxay soo kordhiyeen waxaanaynu idhaahna Gmailka oon Google-ku lahaan jirin. Deetana taasi waxay keentay inuu Hotmail iyo Yahoo mailkiiba khadka ka saaro. Dunida 8 bilyan baa ku nool baa la idhaha dada. 4 bilyan oo ka midi waxay samaysteen Gmailkii Google-ka. Taasina waxay ku timi talentigii fursadda la siiyey. Marka soft skillku waa creativity thinkingka, qofku inuu si deeply u fakaro, keligii intuu fadhiisto su-aala isweydiiyo. Taasaa ka mid a runtii. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Cilmi baadhis lagu sameeyey dadkii ugu caqliga iyo aqoonta badnaa ee adduunka soo mara ayaa waxaa lagu ogaaday in hal shay ay ka sinaayeen oo ay ahaayeen dad wax akhriska joogteeya. Waxaana laysku raacay in qofba qofku ka akhriska badan yahay uu ka aqoon iyo garasho sarreeyo qofka kale. Akhriska waxa uu kaa jarayaa dabarada jahliga iyo gaajada. Marba marka ka dambaysa ee aad wax akhridid, waxaad kasii baxaysaa jaahilnimada aad maxbuuska u ahayd. Akhriska waxaad ka helaysaa macluumaad badan oo aad kaga jawaabtid duruufaha nololeed ee ku haysta. Waxaanu ku siinayaa fikrado cusub oo aad kaga baxdid duruufaha kolba ku haysta. Waxaad helaysaa caqli cusub iyo murti cusub oo aad wax ku abuurtid. Buwaagta waxaa ku kaydsan afkaaro iyo aqoon wixii dunida soo maray.
Kaloo iyagana ay meeshani hoyba u tahay oo runtii waqtigooda firaaqada ah aanay waxba dhiganayn, waqtigooda ay geliyaan ardayda jaamacadaha oo tababaro kala duwan iyo maxaa la yidhaahdaa caawin iyo kaalingelinba loogu sameeyo maktabadda dhexdeeda iyo librariga dhexdiisa. Marka runtii waan bogaadinaynaa TV-ga qaranka oo maanta na soo booqday. Aad buu mahadsan yihiin hogaanka TV-ga oo ugu horeeyo agaasimaha guud telefishinka, mudane Deeq Aw Yuusuf Cali. Runtii waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale maanta waxaan u mahadnaqaynaa martida kasoo qayb gashay kulankan qiimaha badan oo aanu ku falanqeyn doono buug aada u qiimo badan oo runtii doonaya in bal xidhiir laga dhexaysiiyo aqoontan adduunka ee kordhaysa iyo sida dadku ay u diyaarsanaan lahaayeen xagga xirfadaha, oo uu inoo falanqeyn doono walaalkeen aqoon-yahan Cabdirashiid Balal. Maanta waa maalin weyn, dhammaan waan soo wada dhaweynayaa. Waxaa meesha ku sugan waa dhalinyaradii deegaanka iyo asxaab kale oo kasoo qayb gashay. Agaasimihii xarunta guud baa isna inala jooga, mudane injineer Nimcaan, iyo xubno ka mida maamulka maktabadda. Marka dhammaantiin waa idin soo wada dhaweynayaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna munaasabada kadib halkaasi ka hadlay.
Markaa maktabadda runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa diyaargarowga fiican iyo martiqaadkayna siiyeen. Haddaanu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, annaguna si fiican ayaan ugala qayb galnay, annagoo weliba diyaarsan, buuggana qayb ka mid a akhrinay, islamarkaana falanqeeyaha su'aale ka weydiinay. Markaa waxaan leeyahay maktabadda aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Insha Allah kulamo dambe ayaydu noogu iman doontaan idinkuna xarunta wasaaradda warfaafinta iyo akhrisyada dambe, akhrisyadan ku xiga. Barnaamijkan waynu ballaarin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, annagoo idin dhiirigelinana mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad umahadsantihiin. Midda kale, waxaa kasoo qayb galay dhalinyaradii haldoorka ahayd ee iyagu jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku jirtay, kana faa'iidaysanaysa maadaama teeramkii imtixaanku soo dhayay amba xilli imtixaaneedkii dugsiyada sare oo kale, si ay halkan aqoontooda uga laabtaan. Maktabaddu iminka intan dambe iyadoo muddo kooban jirtay, haddana waxay aad iyo aad ugu dadaashaa in toddobaad kastaba ay falanqayn ku qabato. Taasi waxay samayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, iminka markay muddo yaroo kooban jirto, in horumar badan uu dhallinyarada xaafadda ku xidhan uu ka muuqdo, inta maqana ay ku soo xidhanto. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkan meel ka weyn oo ay fido oo ay ballaarato inaanu la kulmi doono Ilaahay idankii sanadkan dhammaadkiisa amba waqti yaroo kooban aad ku gaari doontaan. Runtii ragga hagaya ee halkan iga muuqda waa raggii aqoon-yahankii dalka ee hay-adaha dowladda laamuhuga kala duwan ka shaqaynayay. Aad baan ugu kalsoonay aqoontooda iyo hagitaankoogaba. Maktabaddana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu bogaadinaa, waanu hambalyeynana.
Tanna waxay ka mid tahay uun maktabadan oo aan ugu talagalnay inaan ku korino oo aan kor u qaadno maanka dhalinyarta oo aan ku kobcino, aanan abuurno dhaqan wax akhris ayay ka mid tahay uun. Insha Allah waxaan ballan qaadnaa, isagoo hormuud noogu yahay maamulaha guud ee maktabadda iyo agaasimaha guud ee maktabadda, inay qayb wanaagsan ay ka qaadan doonto dhiirigelinta iyo kobcinta maanka dhalinyarta. Anaguna maadaama wasaaradda waxbarashada nahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Qaybna way ka tahay un dadaalada ay wasaaradda waxbarashada ay wado in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax akhriyaan, in ay kobciyaan. Aadna waan ugu faraxsanay inaan ka mid ahaado maamulka xubnaha ka maktabadda. Aadna waan soo dhaweynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijyo aad u waaweyn inaan qabanno.
Maxamed Wardi iyo Badri, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.